Daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa warbaahinta JS Media. Barnaamijkan waxaynu ku soo qaadan doonaa Ubax Cabdiraxmaan oo magaceeda loo yaqaano Goosha Isaaq, kana soo hadashay xabsigii Gabiley oo ay ku jirtay muddo dhowr iyo toban cashaa. Sidoo kale waxa aynu soo qaadan doonaa taliyaha ilaalada xeebaha Axmed Hurre Haariye oo digniin culus ka bixiyey maalmaha iidee soo socda iyo dhallinyarada dalxiiska. Qodobada iyo qodobo kaleba barnaamijka way kusoo koobi doonaa, balse waxaanu idinla wadaagaynaa cimrada Ramadaanta 10-ka u dambeeyey oo aynu ku jirno awgeed. Waxaad informationka iyo lambarada kala socon doontaa halkan, waalidkaaga gaboobay iyo kii geeriyoodayba haddii aad u soo cimraynayso.
Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay qofka cumraysta bisha Ramadaan inuu la mid yahay qof nebiga la xajay oo kale. Haddaba shirkadda Khaliifa Islaamiga ayaa waxay kaa caawin doontaa inaad ajarkaas weyn aad naftaada ama ehelkaaga iyo waalidkaaga inaad u samaysid haddii ay geeriyoodeen ama ay gaboobeen, iyadoo muuqaal kasta oo cumradu leedahay, dawaafka iyo sacyiga iyo marka loo ducaynayaba lagula soo wadaagi doono, si aad adiguna ugu niyad samaatid, hadhow talena ciddii ehelkaaga ah aad ula wadaagtid. Waa inooya bisha Ramadaan.
Waa tahay, weli halka aad nagala socotaan waa warbaahinta JS Media. Barnaamijka share gareeya, like-tana saara, dhinaca commentiga aragtidiina kusoo qora. Ubax Cabdiraxmaan waxa ay ka tirsanayd dhallinyarada baraha bulshada sida aadkaa u isticmaala, ahna kuwa la daawado. Waayahay, bal haddaba waxaa jirtay inay intaasi weliba u dheerayd hooyo guri dhan maamulaysay, carruur hooyo iyo aabbaba u ahayd. Sidoo kale waxaa intaa u dheerayd inay ahayd mas-uul Somaliland qaran, si heer qarana ugu soo shaqeeyey, kana tirsanayd xisbigii Kulmiye golaha dhexe. Intaaba marka ay ahayd, waxaa jirtay in lagu soo eedeeyey arrimo liddi ku ah qarannimada Somaliland, waxaana si cad u sheegay garsoorayaashii maxkamadda wakhtigii xukunka lagu riday. Sidii la sheegayo, waxaa jirtay xukunkan lagu riday in si toosa loogu iibiyey, haddana weli ay xidhan tahay. Bal codkeedan haddaba maxaad ka fahantay?
Qolkaa madow 13 habeen dhex fadhiyaa. Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan wax salaamaya shacabweynaha reer Somaliland iyo inta af Soomaaliga ku hadashada. Waa Goosha Isaaq. Waxaan saad wada ogtihiinba, muddo 13 habeen waxaan u xidhanaya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Awood ka sareysa in madaxweyne kula dagaalamo amba culays ka weyna qof biniaadan ah amba qof shacaba ku dhaca, kii ugu adkaabaa igu dhacay. Qolkaa madow 13 habeen dhex fadhiyaa. Xaalada caafimaad baan la tacaalaya, dhiigkar baan leeyahay, hooyo xaqdarro lagu soo xiday baan ahay. 13 habeen baan xukunayna, dhinacna aanan ahayn oo aan xiranahay oo aan jeel ku jiraa. Jeelkaas madow ma baran, madowgaasumaan baran, noloshan adagee loo marinayo ma baran, manaan galabsan. Jeelku iyo xadhigu waa xanuun marka, laakiin adigu waxaad samaysay aad ku xidhan tahay iyo marka xaqdara aad ku xidhan tahay way kala xanuun badan tahay. Waxaan ummadda reer Somaliland u sheegayaa in laygu haysto qodob dastuurka Somaliland ii ogolaaday oo ah inaan waxna mucaaradi karo, waxna taageeri karo, ama xoriyatul qowl aan leeyahay. Waxa laygu haystaa waa xoriyatul qowlkaygii. Cid maan aflagaadiin, madaxweynaha ehelkiisa ma caayin, isaga maan aflagaadiin, hooyadii ma caayin, aabihii ma caayin, laakiin waxaan sheegay keliya warqad soo baxday in ay dhinac ka raran tahay ama beesha madaxweynuhu u badan tahay. Taasi waa dhaliil, saa wada ogtiinba. Dhaliilaan dhaliilay qarankaygaan jeclaa iyo ciidankaygaan jeclaa inta arkidoogu yeeshay baa caawa aniga halkaas 13 habeen igu haysta, sida waxa layla dhaqmaya in Al-Shabaab lasoo qabtay oo kale. Ummadda reer Somaliland waan salaamayaa, jeelka dhexdiisaan cabashadeena kala wadaagayaa. Adduunweynaha waxaan u sheegayaa in gebi ahaanba xoriyatul qowlkii Somaliland ay ku faani jirtay la laalay oo god madow salkiisa lagu riday oo aanu ka jirin Somaliland imika. Dhammaantiina waan salaamayaa.
Xaaladeyduna waa xaalada adag. Qolkaa madoobaan habeenii maalin ku dhex jiraa. Mana garanaya waxaan ku galabsaday. Waxaan ogahay oo keliya in madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland la haysto. Wax kaloo la yidhaahdana ma garanayo. Waan idinla wadaaga xaaladayda hay-adaha caalamiga, kuwa xuquuqal insaanka, kuwa xoriyatul qowlka, intaba waxaan doonaya kuyuuriga inaan la wadaago.
Waa tahay. Sidoo kale waxa aynu isla eegi doonaa dadka la xidhxidhayo masaalixad ma noqon kartaa haddii aan loo tanaasulin? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay sheegtay Ubax Cabdiraxmaan inay isaga u xidhan tahay, codkeedan imanka aynu dhegaysanaynay. Sidoo kale waxaa jirta madaxweynaha in aanu arrintaas isagu. Waa tahay. Bal haddaba Ubax Cabdiraxmaan oo ka tirsanayd dhallinyarada baraha bulshada laga daawado, marna ahayd aqoon-yahanka. Waa tahay. Bal haddaba Ubax Cabdiraxmaan oo ka tirsanayd dhallinyarada baraha bulshada laga daawado, marna ahayd mas-uul si heer qarana ugu soo shaqeeyey Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanay ka tirsanayd golihii dhexe ee xisbiga Kulmiye. Bal haddaba intaaba marka laga soo gudbo, haatan waxay ku eedaysan tahay arrimo qarannimada Somaliland lidi ku ah, taas oo sida la sheegayey lagu xukumay muddo cayiman iyo weliba lacag ganaaxa. Isku dayo badan oo la isku dayey in la sii daayo haddana weli umay suuro gelin dadkii ku raad joogay sidii ay u soo dayn lahaayeen Ubax Cabdiraxmaan oo ay xorriyaddeeda u heli lahayd. Waxaase caawa aynu dhegaysanay codkeedii oo ka soo yeedhay xabsiga Gabiley dhexdiisa, sida ay sheegayeen. Arrintaas ay sheegtay ee ay tidhi madaxweynahan u xidhanahay. Arrinka aynu inagu halkan ka gudbinaynaa mid waa codsi, midna waa tusaale. Haddii aynu codsiga ku horreyno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaanu ka codsanaynaa in Ubax Cabdiraxmaan oo magaceedu ahaa Goosha Isaaq la sii daayo. Sababaha lagu sii daynayaa ma aha wixii loo haystay iyo wixii lagu xojeeyeyba, ee waxaanu codsanaynaa Ubax Cabdiraxmaan mar waa hooyo oo carruur bay korinaysay, qoys dhan bay madaxweyne u ahayd oo maanta xilligii ciidka ee farxi lahaayeen ku jira, waanay soo hadleen carruurtaasi. Ubax Cabdiraxmaan waxaa labaad oo aanu codsanaynaa, maanta haddii la xidhxidho dadka dhallinyarada lagaga dhammaan maayo. Waxay sii xumayso xadhiggaasi mooyaane wax uu hagaajinaya ma jirto. Horta wuxuu yidhi xagtimaha dalkaagana marbaad ugu xojowdaa. Way jiraa qof kasta oo muwaadina inuu dembiga geli karo, weliba dembi qaran geli karo. Waxaase laakiin loo eegayaa masaalixadda mar kastaba, iyadoo uu qofkii dembiile yahay. Dembiga haddii lagu xukumay iyo haddaan lagu xukuminba waa dembiile. Marka hore waa eedaysane, laakiin iminka waaba la xukumo, waa dembiile. Laakiin dumarnimada loo eegayaa inay hooyo tahay, weliba carruur aan aabahood inuu dhintay in kala garan maayo, laakiin iyadu hooyo iyo aabbaba u ahayd, gurigeedii dayacanya. Hooyadu way ka duwanta. Dembiga loo haysto marka aynu u soo baydhno, haddiiba la xukumay in ay xorriyaddeeda haddana hesho ayaynu dalbanayna haddaynu nahay shacabka. Laakiin waxaynu u soo baydhnaa xadhiggan, haddii la xidhxidho dhallinyarada isagoo dembiile ah, ma lagaga dhammaan karaa mise mucaaradadunbaa ka dhalan karta? Qofka waa la xidhi karaa haa, wuu dambaabi karaa haa, laakiin mar kasta masaalixadda wax kala kaxaysa, in masaalixadda xaggeedana la eego ayaa muhiima. Taasi waa codsiga. Ta kale isweydiintana waxa weeye qarannimada Somaliland. Ubax Cabdiraxmaan waxay ahayd dadka sida aadka ah u abaabulay, ugu ololeeya. Ma aha hadalka lagu xidhay iyo hadallada iminka gefka loo sheegayo mid ka badan oo Somaliland ay ku ammaanaysa bay tiri. Marka laysdhinac dhigo, ka ay qaranka ku meel marisay baa ka badnaa. Qofku hadduu weligiiba qaranka ammaano, maalin ama laba khaldamo, Waa in xadhiggiisa ugu horreeya loo qafiifiyo oo masaalixadda loo eego. Sidoo kale waxaa jirta Ubax Cabdiraxmaan ku quus qaata ninkii qaran u ololeyn waaya ee qabiil u ololeeya. Qabiil maanta waxba ma sheegayo, laakiin annagu waxaanu leenahay si heer qarana Ubax Cabdiraxmaan hablaha ugu horreeya hablaha Somaliland ayay noogu jirtay, kuwa role modelka laga dhigtaabay noogu jirtay. Ha la sii daayo, waa codsi. Madaxweynaha iyo xukuumadda uu soo dhisay mid baynu odhanno. Marka hore ummaddan idinkaa soo doontoo yidhina doorta, intaa u ordayseen waa garanaysaa. Ummaddan in wax waliba ka imanayaanna weliba waa u bareersanayde. Mid idin caayaa ku jiraya, mid maxaa sheegay idin mucaaradaa ku jiraya. Markii aa ololeynayseenba kuwa idinla socday wax walba waa lahaaye, oo maantana xorriyaddaa bay ku joogaan. Dee cidda saabaxday garan maayo, kuwa qarankaba kasoo horjeestay baa ku jira. Marka ay sidaa tahay, ummaddan dulqaadkeedii meeye? Ummaddani idinka idinmay soo khasbina, idinkaa khasbo yidhina doorta. Intaasoo qof mid ku ammaanay ka ku caayaba way leeyihin. Haddii maanta ay hablihii maanta role modelka u ahaa Somaliland ay xabsiga ku raagaan, waa nasiib dar. Haddii ay ku dooran weydiiyo haddaanay ku dooranba, waa ummadda aa mas-uulka ka tihiin. Dembiga ay gasheen lagu soo eedeeyey waxa weeye waa waxay qarankii ka gashay, laakiin waa hablaha, weliba hablaha xadhigooda in masaalixad la dhex geliyo oo aan cadgoosi aanay noqon. Sidoo kale madaxweyne waxa weeye arrinkaa inantu sheegtay tiri madaxweynahan u xidhana, in aad adigu sidaada uga jawaabto. Maanta annagu dhammaan waxaanu aaminsannahay inay madaxweynaha u xidhan tahay. Ka kaa hooseeya hadduu xidho maxaa waxa weeye adigu awoodaad kusii dayso waad leedahay. Barnaamijkan waxaa kaloo aynu ku soo qaadan doonaa marka aynu ka nimaadno codsiga Goosha Isaaq, taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha Axmed Hurre Haariye si weyn waxa uu uga digay wakhtiga iidda dhallinyarada dalxiiska iyo dabaasha badda u soo doonataa. Waxaa jira sanadkii kaste ee ay soo dabaal tagaanba in qaar ku geeriyoodaan oo badda cunto. Tiradooda isugeyn lama qiyaasi karo 10kii sane u dambeeyey. Waxaa markaa uu uga digayaa xilliyada la ogol yahay, meelaha la ogol yahay iyo socdaalka la ogol yahay intaas inay ku koobnaadaan. Waxaa jira dadku markay gobollada ka yimaadaan ay iska dabaashaan in qaar gabalkuba ugu dhaco. Taasina waa digniintaanu idiin soo gudbinayna ka timi dhinaca iyo ciidanka ilaalada xeebaha. Barnaamijka like-ta saar. Gebi ahaan halkaasaynu kusoo gebagabeynaynaa. Goosha Isaaq maxaa tidhaahaan? Dembi kastoo ay gashay waxay ku jirtaa hablaha Somaliland kuwa ugu horreeya. Mucaaradadeeduna qabiil bay ku koobnayd. Qabaa'ilkiina maanta waa kaasoo dee wuu la garab taagan yahay, waxa isyahay kusii daayaba. Laakiin annaga oo Somaliland weyne waxaanu codsanaynaa inantaas inay xorriyaddeeda hesho, carruurteedii iidsiiso oo ka farxiso, oo weliba iyada lacag loogu daro. Qaranka intay taageertay baa ka badnayd inta ay dacaayadaysay. Waxay ku xidhan tahayna waa dacaayad qaran. Waan idin salaamaya tan iyo kulanti dambe. Barnaamijkaana idinkaa kasoo jawaabaya Goosha Isaaq.